Xafladda soo xidhitaanka tartanka aqoonsi isweydaarsiga iyo ciyaaraha ee dugsiga sare Ardaale Secondary School ayaa maanta lagu qabtay isla xarunta dugsigaasi. Munaasabadani oo ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Ardaale ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo marti qaaday xafladani. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heerarka kala duwan ee ay soo mareen tartamada noocani oo kale ah, iyadoo maamulka iyo macalimiintuba ka warbixiyeen marxaladaha kala duwan ee tartanka aqoon isweydaarsiga iyo ciyaaraha dugsigaasi. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ardayda lagu dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda ku aadan kor u qaadista aqoonta iyo ciyaaraha dugsigaasi. Sidoo kale munaasabadani ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay Khadar Haaruun Muuse oo ah macalinka guddoominayay tartanka aqoonsi isweydaarsiga, Maxamed Xasan Xaaji Cumar Baaruud oo ah isaguna macalinka guddoominayay tartanka ciyaaraha dugsigaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay guddoomiyaha guddida waxbarashada dugsigaasi Mustafa Maxamed Cabdi, guddoomiyaha dugsiga sare ee Ardaale Secondary School ahna guddoomiyaha saxaafadda dugsigaasi Xuseen Maxamed Jaamac Gaafane. Dhammaantoodna waxay ka warbixiyeen sidii ay usoo qabsoomay tartamadani, waxaana ay sheegeen.
Horta marka hore waxaan hambalyeynayaa dhammaanba ardayda tartanka ka qayb gashay, tartankii waxbarashada, kii isboortiga labadaba. Kaa isboortiga oo waxa weeyaan ay guusha ku raacday galaaska 3A iyo kii waxbarashada oo ay guusha ku raacday galaaska 2A, labada galaas si gooni aynu hambalyeynayaa iyo dhammaanba ardaydii ka qayb gashay tartanka, iyadoo aad weydeen awoodda waxbarasho ama cilmi ardayda soo bandhigeen sanadka oo taariikhda kuma arag Ardaale in galaas ma laba galaas oo isku soo baxay intay hal maalin iskari waayaan maalin labaad lagu noqdo, iyadoo runtii su-aalaha la weydiinayay arday kastaba uu sideeda uga jawaabayay.
Maanta waxaan ka dirayaa dhambaal qaaliya. Dhambaalkaas maaha mid ku kooban dugsiga Ardaale keliya, waa mid aan u soo jeedinaya gobolka Awdal. Maadaama lanagu tilmaamo bahda aqoonta, waa inaynu muujinnaa aqoonteenna. Baryahan sidii horey si dhow tuurma lihin. Waxaa loo baahan yahay in aynu muujinno aqoonteenna oonu ahaano halyeeyadii sidii waagii hore halyeeyu ahaa. Waxaan markaa u sheegayaa, ummadii markay aqoon leedahay waxay ka baxdaa jahliga marka ugu horeyso, marka labaadna faqriga.
Markaas tartankaas aad iyo aad buu qiimo u lahaa, iskoolkana xamaasad buu ayuu ka keenay. Tartankaas tartan aad iyo aad u qaayalo ayuu ahaa. Tartankii waxay guusha ku raacday sanadkii hore form 3A oo ahaa sanadkaas sanad 2013 2014, winners 2014 2013 to 14 ayuu ahaa. Maantana winnerska 2014 up to 2015 waxa ah form 2A. Guusha waa lasku qiraaya maanta sanadka form 2A. Form 2A maanta guusha way u qalmeen baan leenahay.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa tartamayaashii galaaska 2A oo halkan ku guulaystay, maantana ku maamuusan in ay qaataan jaa'isadda ama maxeedaanay guulaysiga ay ka soo hooyeen guusha aadka iyo aadka u muhiimsan ee dugsiga Ardaale oo dhan. Sidoo kale waxaan iyagana mahad gaara u celinayaa ardaydii galaaskayga 4A oo iyaguna ahaa ardaydii tartankii sanadkii hore kaalintaa kaalinteeda kaga qaaday galaaska 2A oo ahaa markaa 1A, iminkana ah galaaska 4A, iyagoo 2A na ay ka qaadeen. Waxaan isleeyahay kolley waa isla Ardaale uun. Kolley inaan ogeysiisina siiyo ah muddo 3 sanaa inuuna soo bixin jaraa'idkii iskuulku, balse uu soo bixi doono muddo dhow ama bisha soo socotee shanaad, hadduu Ilaahay idhahdo bisha May, inuu soo bixi doono jaraa'idkii iskuulku lahaa, maadaamuuna soo bixin muddo 3 sanaa, balse uu soo bixi doono. Taasaan nii ballan qaadaya.
Intii ay socotay munaasabadani ayaa iyaguna waxaa hadallo kooban oo dardaaran iskugu jira kasoo jeediyey gudoomiyaha guddida waalidiinta Aadan Dugsiye iyo maamulaha dugsiga sare ee Ardaale Cumar Cilmi Warmahaye oo isagu munaasabadaasi soo xidhay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Macallimiintiina sida aad u tixgelinaysaan anigu intaasaan ku naaxayaa, waayo qofka martabada joogo, qof baa lacag ku farxa, qof baa wax kale ku farxa. Maago anigu waxaan ku farxayaa idinkoo wanaagsan.
Aad loo muujiyo, lagu daro akhlaaqad wanaagsan. Haddii tartankaaga iyo aqoontaadu aanay akhlaaqad lahayn, waxbarasho maaha, tartanna ma noqonayo. Waxaynu u dadaalayaa waxaa soo socota tantii ka weynay ee lagu tartamayey ee dugsiyada ay ka qaybgalayeen in loo dadaalo oo akhlaaqad lagu daro.
Taasi waa taa. Ta labaad, waxaa kaloo inii sheegayaa sana dugsiyeedkan imtixaanka GCE-da waxaa loo tartamayaa iskuullada dawladda iyo iskuullada privatekina gaar bay u tartamayaan, kuwa dawladduna gaar bay u tartamayaan. Haddii aynu Boorama joogno, waxaan la tartamaynaa Ardaale Aadan Isaaq iyo Sheekh Cali Jawhar buu la tartamaya. Waa la kala saaray waxbarashadii. Form fourka marka la galayo waa la kala saaray waxbarashadii. Dugsiyada dawliga waxay la tartamayaan dawliga, kuwa privatekana waxay la tartamayaan privatadooda. Marka waxaa loo baahan yahay inay halkaana dadaal mudan ka muujisaan ood ogaataan inaad la tartamaysaan iskuulka Sheekh Cali Jawhar iyo Aadan Isaaq iyo kuwa kale dawliga ee waddanka ka jira.
Ugu dambeyntii, intii aan lasoo gabagabaynin munaasabadaasi ayaa waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore kasoo gashay tartamada dugsiga, oo ay ka mid ahaayeen ardayda fasalka 2A oo ku guuleysatay tartanka aqoonsi isweydaarsiga iyo fasalka 3 oo ku guuleystay tartanka ciyaaraha. Waa Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, isla xarunta dugsiga sare ee Ardaale.